Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale cusub. Asxaabtii sharafta leh oo qiimaha iyo qadarintiiga mudan, waxaa idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan wadaa qiso qurux badan. Asxaab ayaa waxay soo dalbadeen inaan kasoo hadlo qisooyinka Suuratulbaqara. Suuratulbaqara ma aha iyada qiso ma aha dadka matalan ma aragtay dhibaatooyinka haysteen oo Suuratulbaqara markay laazimeen sidii Ilaahay uu faraj ugu furay, sidii xaaladooda isku bedeshay, qisooyin noocaas ah inaan qisooyinkay kusoo daro. Ilaahay amarkiis qisada hadda ugu dambeysay aan soo geliyey, qof walaal ah, gabar miyaa wiil miyaa ma xasuusto, wuxuu soo dhahay qisooyinka Suuratulbaqara waa rabnaa qisooyin kusoo dar. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa mahad aad iyo aad u ballaaran. Horta Ilaahay ayaa mahad iskale ee dhiirigelinta ay siinaysiin in ay leedihiin soo badi, soo badi qisooyinkan, qisooyinkan soo badi. War haddii ma aragtay matalan maanta jikada aad gashido, ilmahaaga iyo odagaaga iyo reerkaaga cunto u karisid oo lagaa qadeeyo, cashaa u karisid oo lagaa casheeyo, niyadda ku dhismayso. Waxaa ogaanaysaa dadaalka aad dadaalaysid inuu waxtar leeyahay oo cuntadii la asturaayo. Marka aniga waxaa dareemaya maadaama aan qisooyinka aan soo geliyay in baahi badan loosii qabo oo lasii dhageysanayo, lasii asturayo sida cuntadii oo kale in la rabo oo agtiina qiimo weyn ay ka fadhiso. Marka dadaalkaaga waxaad qiimiis dareemaysaa marka lagu leeyahay weli waa sii rabnaa, weli soo wad, soo wad. Wixii haddaan lagaa fiirsanaynin waxaa is leedahay khalaas adiga yacni waxa aad ku dadaalaysidba wax dadka agtooda qiimo ugu fadhiya ma ahan. Laakiin markaa ogaatid waxaa ku dadaalaysid inay qiimo leeyihiin oo lagu leeyahay soo badi, soo badi, soo badi, waxaa ogaanaysaa dariiqa aad ku socotid dariiq sax ah oo Ilaahayna raalli u ka yahay, adduun iyo aakhirana aan ku najaxay, anigii adinka aan ku najaxayn inuu yahay ayaan ogaanaya. Marka waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin, jazaakum Allah alif khayr. Marka maanta waxaan wadaa qiso ka hadlayso Suurat Albaqara. Laakiin marka hore fadlan waxaan codsanayaa subscribe. 100,000 hal ii gaarsiiyo, 70,000, 80,000, hadda 60,000 wax yaraa ka dhiman. Boqolta kow maba ii joogay, laakiin 60-ka aan dhammayno, 70-ka ii sii gaarsiiya insha Allah biidni alkariim. Qiso maanta waxaan wadaa qurux badan, laakiin marka hore fadlan subscribe isaar, like qurux badan isaar iyona sii share garay. Intaan qisadeen u gudagelin aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta. Dadkan waxaa ka codsanayaa walaalaha markay qisooyinka intay dhageystaan ay qaataan oy ku dhaqmaan oo noloshooda wax uga bedelaan inay nala soo wadaagaan oon dhahno qisadan qof Soomaaliya ka hadlay, qisadan dalkeena ka dhacday, ama qisadan qof Soomaaliya oo dibadda joogo intuu yacni ducadan ama suuradahan Qur'aanka markuu Ilaahay ugu dhawaado Ilaahay farajkan ugu furay. Soomaali maxaa meel bay joogto, waxaan rabnaa qisooyinka markaa qaadatiin waxa isbedelku aad aragtiin inaad kasoo hadashiin insha Allah bidni kariim, ama qisooyinkooda ee qisadiin aad nala wadaagtiin sidii noloshiin ay ahayd markii hore iyo sidii isku badashay. Qisadeen aan gudagalin intaa warka badin. Gabadhan waxay dhahday waxaan is jeclayn wiil. Aniga waxay tiri jaceylka ha igu badnaaday, waxay tiri wiilkaas aad iyo aadaan u rabay, laakiin waxay dhahday aabihiis ayaa isku keen diiday. Aabihiisna waxay dhahday qaraabaa nahay, qaraabo koraa nahay, dad is yaqaanaa nahay, oday kulul waaye. Oday waxay dhahday hadalkiisa may hadduu dhaho may siduu u dhahay waaye, kelmadiisa laba ma noqonayso, wuxuu maya dhaho wuxuu diido wuu diiday. Almuhiim aniga marka waxay dhahday maadaama wiilkii aan jeclahay oo guur aan ka rabo, mustaqbal xalaal aan ka rabo, qof kalentana aan rabin maanta, waxaan sameeyey dhahday waxaan raadiyey wax aan Ilaahay ugu dhawaado, waxaa Ilaahay ku baryo, Qur-aanka, ducooyinka, wax aan laasimo. Ilaahay awoodiisa way weyn tahay. Ilaahay haddaan baryo Ilaahay aan u dhawaaday tiri odagaas Ilaahay ayaa qalqi Ilaahay waaye, Ilaahay ayaana ka dhigi karay tiri kelmadiisa labo, wuxuu may afkii uu ka dhahay Ilaahay haa wuu ka keeni karaa tiri. Marka waxaan jeclaystay inaa Ilaahay u dhawaado oo Ilaahay aan baryo. Marka waxay dhahday waxaan helay Suuratu Baqra iyo mucjisaadka ay leedahay. Waxay dhahay Suuratu Baqra bilaabay, waxaa bilaabay sidoo kale salaatul witr inaa habeenkii dukado iyo inaa aad u duceysto, wax kasta oo markaas ani aan jeclaw niyadeyda kusoo dhaco inaa Ilaahay ku baryo, inaa Ilaahay baryo, inaa Ilaahay baryo, inaan duceysto, inaa Albaqra maalin walbo inaa aqriyo iyadoo dhammaystiran. Sanad dhan aan waday dhahday, hal sano aan waday.
Salaatul witrka iyo suuratul baqra hal sana waday. Sanad kadib waxay dhahday waxaa isoo doontay wiilkii aan jeclaay oo aabihiis ogolaaday, oo aabihiis hadalkiisa hadduusan laba noqonin Ilaahay uu laba kasoo dhigay, uu afku maya ku dhahay haa uu kusoo dhahay. Hal sano markii aan waday dhahday, odaguu ogolaaday, wuu isoo doontay, aabahay wuu isiiyey. Carabtan waa taqaanii, faraantiyaa laisku geliyaa, xafladaa la sameeyaa. Muxuu ahaay gabadhan, yacni intuu gabadha ka guursanayo iyo isagay u joogtaa, khatuubaa la dhahaa. Marka waxay dhahday wiilkii markii layska keensiiyey oo aabihiis isoo doonay, waxay dhahday dabeecadiisii ma ahan midaan rabo, sifaadka aniga aan markaas niyadda ku haystay ma ahan. Waxay dhahday waxaan arkay inaan aada u kala fognahay, inaan isku dabeecad ahayn, inaan isku dhaqan ahayn, inaan fikirkeena isku dhinac u soconin aan arkay dhahday. Marka waxay dhahday dabcan haddana waxaa idiin sheegayaa, qofka markuu iska qof iska caadi yahay, uu yani wuxuu jecel yahay inuu wareega iyo dhaqaalo darada iyo asxaab la kulanka iyo casuumaadaha iyo dhafarka iyo waxyaabahaas qofka iska jecel yahay markuu dhalinyaro yahay. Laakiin qofka markuu Ilaahay u dhawaado oo mar walba uu yani qofkan ahlu diin noqdo, uu duceysanayo, uu sidiis ku joogayo, uu muraad leeyahay, uu qalbigiisa Ilaahay ku xiran yahay, waxyaabahaasoo dhan ku dheeraana. Marka gabadhan cibaadadii ay sameynaysay waxay u sababtay inay ay noqoto qof mar walba Ilaahay u dhow, qof muxuu ahaay ee warka badan aan rabin, qof xanta aan rabin, kaftanka badan, muxuu ahaay isdhexgalka badan, waxyaabaha ma aragto. Qofka markuu horta Ilaahay u dhawaado sidiisaba qosolka iyo wuxuu ka dheeraadaa isxaabta iyo hadalka badan iyo kaftanka iyo kulamada badan oo muxuu ahaay marba meel layskula kulmaayo iyo isjiidjiidka badan waa ka dheeraanaa. Qofka wuxuu ogaanaa kulankaas badan inuu ka imaanaya munkar iyo hadal badan iyo kaftan badan iyo xam badan iyo wareeg badan iyo waqtigaas badan oo xataa la dayacayo aan Ilaahay lagu caabudayn. Marka waxay aragtay ninkan iyadii inay isku dabeecad ahayn, ee isku dhaqan inaysan ahayn. Marka waxay dhahday waa ka xishooday dhahday Rabbi, maadaama wixii ani aan rabay uu isiiyey, si fudud igu siiyey, ninkan uu yahay muxuu ahaay nin ani aan isfahmayno, ninaan muxuu ahaay isku dhinac aan u soco karnaba inuusan ahayn, maadaama ay noqoto qofkan qof dhowrsan oo ahlu diin ah oo ahlu cibaado ah iyo asaga sida uu yahay isma leh. Markii hore islahay ahaayeen, laakiin markii Ilaah u dhawaatay waxay aragtay inaysan isku dhinacba u soco karin. Teeda kale, Rabbi subxaana watacaala waxaa dareemaysaa haddii adiga aad ka barisid waxa aad jeceshahay in aad ka helaysid, yaa in aad ka helaysid, waxay rabaan ha ku ahaadaan. Bas waxay dhahday haddana waa duceysatay, Ilaahay barisay. Waxay dhahday Ilaahayow, waa kaa baryay inaa waxaan raba aad ii fududeysid oo ninka aan jeclahay isoo doonto. Laakiin waxay dhahday waaba ana astaxi minaka dhahdo, wallahi waa kaa xishoona Rabbiyo. Laakiin waxay horta waxay samaysay intay intaas sameynin, waxay samaysay Google-ka waxay gelisay sifaadka lagu yaqaano soojka saalixa ah, ninka wanaagsan, qofka yacni sooj waa taqaanaa, zoojka qofka aad guursanaysa waaye, sifooyinka lagu yaqaano ama qofka xataa mustaqbalka ku fiican sifooyinka lagu yaqaano ay ka baartay Google-ka. Waxay aragtay sifaadkaas oo dhanba inuusan lahayn. Markaas Ilaahay barida mar labaad, waxay dhahday Ilaahay wixii aan kaa dalbado waa isiisay, laakiin ma aha sifooyinkii aan rabay ma lahan, ee hadduu kheyr ii yahay dhahday Ilaahay ishaara i tusi. Hadduu kheyr ii yahay oo sifaadkaas ay sifaad fiican yihiin, maanta aniga ila xun haddii fiican yihiin xataa, Ilaahay waxay dhahday ishaara i tusi. Habeenkii waxay ku riyootay riyo cabsi badan oo wiilka ku saabsan oo aad uga naxday. Subaxii markuu waaga baryayn aabaheeday waxay dhahday aabba mi ahaa wiilkaas hebel eh bis waaye, ma rabo. Ilaahay ishaaro tusiyey. Wallaahi qofka markuu uu noqdo qof ee toosan oo yacni toobad keenay oo Ilaahay ku xiran oo mar walba wanaagsan hadduu yahay, oo mar walba dhowrsan hadduu yahay, oo munkarka ka dheer hadduu yahay, wax walbo wuu arkaa, waa la dareensiinaa. Almuhim aabaheeda u sheegtay, waxay dhahday aabba miyaa aniga ma raba ee ninkaas, anaa shalay muxuu ahay waa is rabnay, waa ogolaay, laakiin bis waay ma rabo.
Waxay dhahday cidiyaa la wargeliyey, waxaa la khalaas. Gabadhi waxay tiri ani wiilkaas ma rabo, ogaada. Ciddii waa looga baxay. Marka khalaas sidii ku kala hareen. Sidii markay ku kala hareen, Ilaahay bariday, ducadeedii ma ka tagin, cibaadadeedii kama tegin, sideedii u dhowrsan tahay, sideedii gabar nadiif ah u tahay. Ilaah marka waxay dhahday, maadaama wixii aan kaa baryaayay ay igu noqon waayeen, haddana wax munaasib igu ah ood igarab marisay, waxay dhahday, Ilaahayow haddana dadaalkayga iyo muxuu ahay cibaadadan aan daa'iman aan cibaadaysanayo, baryadan aan ku barya, Ilaahayow, waxay dhahday, haddana abaalmarin kale oo wanaagsan igu sii. Ilaahay amarkiis waxay ku riyootay haddana habeen meel maktab ah ama meel xafiis ah iyadoo joogto oo wiil dhalinyaro ah uu u keenayo saddex kutub, saddex kutub oo u keenaa. Waaga subaxii u baryay, waaga markuu baryay oo hurdadii ay ka kacday, waxay dhahday, waxaan ka kacay anigoo aad iyo aad u faraxsan oo farxadeyda aan la soo koobi karin, oo iska faraxsan oo riyo qurux badan ku riyooday. Bis marka maadaama gabadhan cilmiga inay barato diinta ay dhinacaas u tallaabo qaaday oo wax walba oo wanaag ah inay aad uga sii faa'iidaysato oo aad inay wax usii barato rabto oo diinta inay sii barato rabto, Qur-aanka sii barato rabto, kutubo rabto inay barato. Waxay dhahday waxaan tagay meel haddana sidoo kaleento machad oo laga barto diiniga aan iska soo qoray dhahday. Markaan iska soo qoray oo meeshii aan tagay maalintii iigu horreysay ay tahay, wallaahi bilaahi talaa, gabadha oo qisada ka hadlaysay waa qofka iyada loo soo dhiibay oo iyada xataa laftirkeeda mararka qaarkood oo qosol histiiri iska qoslayso, ay la yaaban tahay qisada mucjisaadka ku dhex jira ay la yaaban tahay. Waxay dhahday meeshii markay aan tagay, dhahday gabadhii oo machadka iska soo qoraysay, waxaan arkay tiri wiilkii aan ku riyooday oo saddexda kutub oo kutubada caqiidada iyo waxyaabahaasi ahaayeen aan ku riyooday, saddexda kutub isiinayay tiri, isla wiilkii oo sidiisii ah oon biyo aan la marinin, oo hadday noqoto labis ahaantii iyo qaabkii iyo siduu u ekaay, wiilkii oo sidiisii ah. Intuu meeshii ay kula kulantay, meeshii ay machadka iska soo qoraysay intay kula kulantay, meel xafiis ah ay kula kulantay oo saddex kutubna uu keenay, saddex kutub asagoo uu wado uu u keenay. Dabcan kutubadii rabtay inay baratay ahaayeen, kutubadii ku wareejiyey. Yacni riyada waa sidii qofkii wiilkii iyo habeenkii ku riyootay iyo saddexdii kutub isagoo sidiisii ah ee waxay ku riyootay isla maalintii markii hurdada ay ka kacday, iyadoo faraxsan ay ka kacday. Fiiriya, saddex kutub uuna ku wareejiyey isla meeshii. Waxay dhahday ninkaas waa ninkayga maanta aan isqabno. Gabadha qisada ka hadlaysa waxay leedahay waa jarraconaysa, waa jarraconay dhehaysa wallahi. Waxay tiri ninkan xaaliyan hadda aan isqabno waa ninkaas aan riyadii ay ku riyootay, maadaama Ilaahay ay ka barisay ay tiri Ilaahayow abaalmarin adaankaa sugaa, maadaama intaas aan ku baryaayay, ninkiina aan igu noqday ninkii hore nin sifooyinkiisa aanan rabin ama aan anficin gabadha. Dabcan waqtigan dariiqadan ay ku socoto qof daa'iman cibaadaysanaysa ay tahay, Ilaahayow abaalmarin isii ay tiri. Abaalmarintii riyada ay ku riyootay iyadoo faraxsan hurdada ay ka kacday, isla maalintii ku xigtay wiilkii ay la kulantay, isla habeenkii ninka ay ku riyooto uu ahay, waana ninka hadda ay isqabaan. Oo dabcan markii meeshii iska qortay machadkii, laga yaabo dadka inay isku sii barteen, isii dhex galeen, isfahmeen, saas isku guursadeen. Laakiin habeenkii sidii habeenkii wiilkii ay ugu riyootay, isla maalintii buu ay la kulantay, Ilaaha la kulansiiyey, kitaabadii ay ku riyootay ku wareejiyey. Ilaahayna wuxuu qadaray wiilkaas in uu guursado, maanta xaaskiisa ay noqoto. Gabadhiina dabcan waa gabar kadib markaas kadib kutubo sii raacatay, diinta sii baratay. Qofka hadduu Ilaahay ku xirnaado daa'iman, min najaax ilaa najaax ilaa najaax, yacni najaax kastaba najaax kale kuusii gudbinaa. Marka walaalahayga qaaliga ah, annaga hadda samanka aan ku jirno waa saman oo saman fitne ah oo TikTok ku horyaalo, YouTube ku horyaalo, Facebook ku horyaalo, internetka guriga kuugu jiro, mobilkii weynaa gacanta kuugu jiro, caruurtii xataa iska haystaan. Marka inta aa leedahay hal mar lee fiiri, hal mar lee TikTok gal, hal mar lee YouTube fiiri, hal mar lee waxaan fiiri, hal mar lee waxaan fiiri, hal mar lee akhbaartaan fiiri.
Waqtiga waxaa qaadanayo waxyaabahaas maalintii o dhan la daawanayo. Teeda kale waxaa laga yaabaa xataa salaadaada inaad dukatid adigoo madaxaaga uu maqan yahay. Salaada xataa waxaa la dukanaa moobeelka markaa gacanta ka dhigtaa xasida salaadii ku dhaafayso, waaba soo dhigtay salaadiyaa geliya, madaxaaga dhan wuu maqan yahay, salaadiyaa bobsiinayay, waa salaamo noqsanaysaa, isla markaadana moobeelka gacanta dhab ku siisanay. Haddana maanta oo dhan wax la fiirinaa. Samanka marka lagu jiro saman fitno waaye. Marka walaalihii qaaliga ah, moobeelka waxaa fiican in waqti loo yeelo, in gacantaada aad ka bixisid, inaad cibaadaysatid, inaad istikfaarsatid, inaad adkaarta aqsatid, inaa muxuu ahay nidaamna aa u yeelatid waqtiga aad duceysanaysid, waqtiga aad wax fiirsanaysid, waqtiga aad jiifanaysid, waqtiga hawsha qabsanaysid, waqti xataa maskaxdaada ay nasanaysid inay lahaato. Moobeelkan 24 saac gacanta lagu haayo fitna waaye. Marka walaalahayga qaaliga ah, qisadan dalab ayay ku imaatay, waana soo gudbiyey. Weliba qiso qurux badanaan soo helay. Insha Allah waxaan rajeynayaa qisooyin sidaan oo kale inta inaan soo gudbihaayo. Ilaahina anigana ha ii fududeeyo, adinkana Ilaahay idinku anfaco, anigii adinka Allah nagu anfaco. Walaalahayga qaaliga, waxaan idinka codsanayaa qisadii horta maanta aan noogu talagalo quruxda badan intaas ku eg tahay. Intaan fiideoga mid lamid ku kulmayna, fadlan subscribe ii saar, like qurux badan ii saar, iyona sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.